Maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, xogayaha fulinta dowladda hoose, guddoomiyaha waxbarashada gobolka ee bariga, maamulaha iskuulka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo masaraakiisha kale ee halkan ku sugan, maamulka iyo macalimiinta guud ahaan iskuulka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno xafladdan taariikhiga ah ee runtii maanta ay kormeerka iyo indhaindhaynta iyo gacan siintaba ku yimaadeen mas-uuliyiintii u sarreysay caasimadda iyo mas-uuliyiintii u sarreysay wasaaradda waxbarashada oo agaasimihii guud iyo mas-uuliyiintii qaranka guud ahaanba, oo halkan agaasimayaal badan oo agaasimaha arrimaha bulshada uu ka mid yahay. Runtii sida aad ka wada warqabtaan, dowladda hoose ee caasimaddu waxa ay si toos ah fiilkan u soo gashay sanadkii hore dhammaaday bishiisii 10aad, oo aan wasaaradda heshiis rasmiga la gallay, lanagula wareejiyey 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah. Markiiba maamulka sare ee caasimaddu wuxuu qaatay siyaasad ka duulisa un siyaasaddii waxbarashada wasaaradda waxbarashada, oo runtii lagu horumarinayo guud ahaan iskuullada hoose dhexe iyo guud ahaan iskuullada kala duwan ee dalka, hadday tahay, maadaama ay caasimaddu mar walba hoggaan u tahay. Assessment baan ku samaynay, waan soo ururinay baahiyii guud ay qabeen iskuulladu. Waxaan markiiba bilownay implementationka wixii anagu aanu ka qaban karinay iyo guud ahaan wixii lagaga qabanayo mashruuca JPLG oo ay iska kaashadaan hay-adaha joint programka ku jira wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Guud ahaan iminka inta aanu wax ka soo qabannay sanadkii hore, ilaa shan iskuul ayaa gacan weyn aan ka soo geysanay, marka laga reebo waxyaalaha kale ee hadday tahay qalabkii fayadhowrka ama nadaafadda iyo waxyaalaha clearanceka iyo wixii lamid ah. Sanadkanna iminka waxa isla hadda socda oo iskuulkani ka mid yahay sagaal iskuul, oo afar ka midana dhinaca JPLG-ga laga dhisayo, shan iskuulla ay si toosa u bixinayso dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa noo garab socota markaa inaan ka qayb qaadano hawl kasta oo lagu horumarinayo waxbarashada, oo sidii imikaba maamuluhu sheegay, iskaa wax u qabsada lafteeda annaga iyo dowladda hoose madaxdaydu maayarka ugu sarreeyo contributionka xagga jeebkana kama badhin, oo runtii waanu ka qayb qaadanay. Waan u dhaafi doonaa maayarka iyo xogayaha kolley intaa uu maamuluhu inaga codsaday, oo iyagaa runtii jawaabteeda bixin doona. Hase haatee guud ahaan waxaan anigu halkan ku hambalyeynayaa fiilka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo stakeholderska kale ee la shaqeeya, oo ay kow ka yihiin maamulada iskuullada, macalimiinta iyo labada REO ee gobolka, oo runtii wada shaqayn dhow naga dhexayso. Guud ahaan waa dad mujaahidiina, guud ahaan waa dad runtii wadaniyad muujiyey, waa dad waddankooga nafta iyo dhiiggaba hore runtii taariikhda qori doonta. Waxaan intii aanu kormeerada ku maraynay ama assessmentkaanu sameynaynay, iskuullada qaarkood arday danyara ayay iskuullada dowladda danyarta baa isugu hadhay, oo waad la socotaan dadkii waxay inta badan privatekii geysteen. Carruurta noocaasa dadka markaa la tacaalaya waxa weeyaan dad taariikhdu qori doonto. Waxaanu ognahay iyaguba waxay qaataan ay yar tahay, haddana ka aan soo quraacan si ay wax u siiyaanba iyagaa ama nusaaca ha noqoto, iyagaa hoos og sida hooyadu ubadka u og tahay ayay u og yihiin macallimiinta iyo maamulada iskuullada iyo gobolkuba. Runtii ardayda 30,000 ku dhow ee ku jirta iskuullada aan la wareegnay aad baan ugu hambalyaynaynaa. Gacan joogtaa baanu siin doonaa maayarka iyo xooghayaha iyo maayar ku-xigeenka. Way ka go'an tahay in habeen iyo maalinba wax kastoo ay nooga baahdaanba wixii laga qaban karayo aanu la soo degdegno. Annaguna maadaama waaxdaydu ay tahay waaxda ugu ballaadhan dowladda hoose, haddana sektarka waxbarashadu si gaara ayuu noogu calaamadsan yahay. Hadalkii waan badiyey. Booyadda iyo runtii qalabka biyaha ee taangiyada iyo waxyaalaha kale maayarkaan u dhaafi doonaa iyo xoghayaha.